Kulankan wuxuu ahaa seminaar ku saabsan seminaar loo qabtay xubnaha xildhibaanada ururka ONLF ee doorashada u taagan heer kilil iyo heer federaalba ama heer deegaan iyo heer federaal, marka ee ku sugan gobolka Faafan, xarunta gobolka Faafan Jigjiga, xubnaha ku sugan seminaar loo furay iyo xubnaha gobolada ka howlgelayay ee guddiyada gobolada la yihahdo ee soo xulidii xildhibaanada, haddana noqon doona guddiyada ololaha ee degmooyinka iyo gobolada ka howlgeli doona, 11 gobol ka soo muxuu ahay ka kala socda. Sidaasuu ahaa seminaarkani, wuxuuna xubnaha ku baranayeen sida dadka loogu dhiirigelinayo diiwaangelinta, sida loo ilaaliyo diiwaangelinta, sida dadka loogu sharxo, sida loogu sharxayo habka codbixinta, habka ilaalinta sanaadiiqda, habka ilaalinta tirinta. Seminaar saa ku saabsan buu ahaa oo muddo 4 saacadooda socday. Aada iyo aad guul buuna kusoo dhammaaday. Seminaaro kalena way ku xigi doonaan oo xildhibaanada loo qabanayo tababaro gooni ah, sida ololaha loo samaysto oo lagu kala qaban doonaan deegaano kala duwan, gobolkan Faafan, gobolka Qoraxay, gobolka Afdheer, aagagaasaa lagu qaban doonaa. Dhowrkii gobolba meel baan isugu keeni doonaa haddii ala yidhaahdo. Aaga isugu dhow ee la isugu iman karo ee dhexdhexaadka u ah ayaan u keenaynaa haddii ala yidhaahdo, waana waa la faafin doonaa. Xildhibaano kasta oo gobol ka sharaxana waxay soo dirsan karaan xubno go-an oo iyaga sii tababara, documentigana u qaada. Sidaasaa la yeeli doonaa. Seminaarkan wuxuu ku saabsanaa tababaridda xildhibaanada iyo tababaridda diiwaangelinta iyo ilaalinta diiwaangelinta iyo la qabadsiinta codbixiyaasha, nooca codbixinta ay noqonayso. Aad iyo aad ba umahadsantahay.